Tababarkan oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha bulshada ee ku aadan ilaalinta deegaanka iyo sidii loo yareyn lahaa waxyaabaha dhibaatada u keenaya deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana tababarkan soo qabanqaabiyey agaasinka bee-ada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka qayb galay howlwadeenno ka kala socday wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku shaqada leh arrimaha deegaanka, iyo mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada dalka. Agaasimaha guud ee agaasinka bee-ada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Axmed Yuusuf Axmed, oo ka hadlay furitaanka ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku saabsan yahay tababarkan.
Tababarka maanta wuxuu ka hadli doonaa, si gaar wuxuu uga hadlayaa siyaasadda maareynta deegaanka, National Environmental Policy, ay dowladda Soomaaliya ansixisay sanadka 2020-kii. Wuxuu ka hadlayaa gaar ahaan arrimaha waste managementiga ama maamulka isheeg qashinka. Wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaha loss of biodiversity, oo ah noolaha kala duwan ee dalkeena iyo deegaankeena ku nool ee dhibaatada soo gaaraysa. Wuxuu ka hadlayaa wasakhowga xeebaha. Wuxuu ka hadlayaa environmental issueska ama environmental problemska ee ka dhaca meelaha ay dadku degan yihiin, iyo sidoo kale sida joogteynta in la ilaaliyo deegaankeena, waxaa la yidhaha sustainable environmental development. Intaas kadib, tababarku sidoo kale mawaadiicda marka si saxa uu uga sii hadli doono haddii la yidhahdo maanta way badan yihiin runtii. Waxyaabaha ugu waaweynna waxaa ka mid ah in layni baro ama aad fahantaan isbeddelka ama waxaa la arrimaha environmentiga adduunka oo dhan ka dhexeeya. Waxaad ogtihiin hadda shir inuu kusoo gabagaboobay waddanka Scotland, UK. Wayba adduunka oo dhan halkaas ugu tegay, wayba environmentiga looga hadlayaa. Maxay environment u tahay wax ii sheeg adduunka oo dhan saameyn ku leh global marka change-iga, isbeddelka cimilada ama arrimaha environmentiga adduunka oo dhan ka dhexeeya, waa inaad ii sheeg fahan aad ka haysataan. Maxay yihiin environmental systemska loo baahan yahay? Waxaad ogtihiin environment it's something oo maaragta la xiriira waxyaabo kala duwan. Dowlad buu u baahan yahay, budget buu u baahan yahay, technical buu u baahan yahay, khubur buu u baahan yahay, systems kala duwan buu u baahan yahay. Marka systemska u baahannahay maxay yihiin? Ayadana waa qeybo ka mid ah aan isleeyahay maanta ii sheeg aad ka faa'iidaysan doontaan.
Ugu dambeyntii, khubaro wax ka yaqaana arrimaha deegaanka islamarkaana bixinayay casharada ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo deegaanka. Axmed Xasan Kalsan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.